Tarkooda iyo tayadooda waxaan ku qiyaasaan garan waay. Waa ka hadli lahaa. Annagu dagaal baan wada gallay, meelo badan baanu howlgal ka gallay annaga ciidanka. Annagu Godob Jiraan meel lamida ma soo arag. Mar baan waxaan silmay ciidan tababaran baa oo Godob Jiraan macallimiin military miyaa degan oo wax tababara. Waa meesha 9 guddi samaysay, xabaddoo socotana dhaawacaana ka qaadayey, cunadana noo dhiibay, risaastana noo keenay, wax alaala waxaan baahanu keenay. Waxaana keenay waa iska kululoo darees baan qabnaayoo waxa naftaa baan ka hadalaya, warkaygu ma badnaa. Aad buu ugu mahadsan yahay taliyaha qaybtu hadalkaas saldhigga. Anigu waa xoojinayaa saldhigga. Warkayguna waxaan rabaa inaan soo gaabiyo, waa daallee, waqti baan ugu adagaya. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qolada maamulka cusub oo la doortay iyo baarlamaankoodaba anigu waa u ducaynayaa. Ilaahay abshirtaa idin waafajiyaan leh. Kuwii la mahadina Allah idinka dhigo. Shaqada haysaan iyo xilka idin dhigo Allah idin fududay. Anugu idin hambaleymayo, intaasaan leeyahay, waa idin ducaynaya. Reer Godob Jiraan baa ii soo haray. Reer Godob Jiraan anugu warta weligay lama hadlin. Waxtarkooda iyo tayadooda waxaan ku qiyaasaan garan waay. Waa ka hadli lahaa. Annagu dagaal baan wada gallay, meelo badan baanu howlgal ka gallay annaga ciidanka. Annagu Godob Jiraan meel lamida ma soo arag. Mar baan waxaan silmay ciidan tababaran baa oo Godob Jiraan macallimiin military miyaa degan oo wax tababara. Waa meesha 9 guddi samaysay, xabaddoo socotana dhaawacaana ka qaadayey, cunadana noo dhiibay, risaastana noo keenay, wax alaala waxaan baahanu keenay. Degmada Ayl iyo degmada Godob Jiraan waa isku mid. Anugu degmada Ayl baan ku dhashay, laakiin Godobna waa ku soo barbaaro, digirteeda waa soo cunay. Digirta ugu macaan bay Soomaaliya leedahay. Haddana Ilaahay karaamadii ha noogu soo celiya beeraha, raxmadda khayr qabtana Allah na siiyo. Reer Godob waa dad deeqsiina weeye, laakiin waxaan qabaa xoogaa maamulka baa gaabiska ahaa. Haddana maamul fiican baa loo dhisay, rag dhallinyaro ah oo mutacalimiin ah ii muuqda. Dhiirigelin bay u baahan yihiin iyo in la tilmaamo. Waa siday annaga xoolaha noogu bixiyeen, geelay noo keeneen waa naga baxsaday. Qaar baanu garacdii aanu qaybinay, dadka jooga waa qaybinay, ayuutaan bixinay, baabuurtii baa noo qaadan weyday. Waana dad afmaalla ah. Waagaasna buraanbur bay nagu guwaabinayeen oo nagu ammaanayeen. Maantana labada gabdhood meeshaan ka buraanburay waa maqlayseen. Siyaasiyiinba weeyeba. Sababta waxaa weeye dadka inay mideeyaan bayba ku murti ku tilmaamayeen. Waa u mahad celinaynaa reer Godob Jiraan. Godob Jiraan waa anugu ciiddeedaan cunay, digirteedaan cunay, si gaar aan u jeclahay. Markii Godob la yidhaha dhagahan taagaa. Puntland oo annagu u soo halganno, lixaadkayga u soo weyno, u dhimanno, u baaba'ano, meel walba iskaga yaallo. Ba haddana Godob Jiraan waxaan ku xusuustaa dagaalkii say u galeen. Inta meelood waxa weeye Puntland anugu Caynaba kama howlgelin, meesha la yidhaahdo Sanaagna kama howlgelin, Gardafuulna kama howlgelin, laakiin inta kale waa ka howlgala. Ma arag qaabka u howlgalayeen wax u howlgala. Odayaashooda, gabdhahooda, booliskooda, ciyaal iskuulkooda, wadaadadooda xerta af iskuma darin, culimmadoodu. Qof walba kaalinta uu lahaa buu ku taagnaa. Markii dambe aan soo noqonana 20 kilomitir bay nagu soo dhaweeyeen, nooga hor yimaadeen. Annaguna de siday marka noo guwaabiyeen waajibkeed waa ka soo baxnayo inaan howlgalkaasi noo fududaado, cadowga si hawl yar aan uga takhallusno. Waxaa keenay waa dadaalkii iyo dhiirigelintii iyo waxtarkii reer Godob. Iyagaa mudnaanta koowaad leh, annagu tan labaad baan leenahay. Waana mahadsantihiin. Waana intaasaan kusoo gabagabeynayaa.